Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan qiyaasayaa codkaygu inuusan aad nadiif u ahayn oo ma arkaysa uu ku jiri karo macnihii shanqar ama guux fara badan, balse laakiin waanu iska sheekaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war daqiiqada ka hor aan ku soo qoray barta Facebookga aynu ku leenahay ee Macallinku Lugeeya Kow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo istaagga ka dhacay maantay, arrinkaasi ayaannu doonaynaa inaan idinla wadaagno meel walbood adduunyada ka joogtaan shanta qaaradood. Haddii sanqadhu ay badan tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad inoo dulqaadataan, isla markaasna cafiska nafsaddiisa uu bannaan yahay aad cafiskana siisaan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa, siyaasadda waa laysku qaban karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin xaalad caafimaad markay timaaddo in la isku tiigsadaa ma fiicna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay u duceeyaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ma arkayse macnihii madaxweynaha ay wax ugu dhaceen iyo meesha ma arkayse shilkaasi uu ka dhacay intaba waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Anigu dabeecadda aan leeyahay waxaa weeye, yacnii qofka xataa raba inuu idilo inaan u duceeyaan jecelahay. Sunnaha Nebi Maxamedna sidaasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa weeye hal mar keliyuu habaartamay intaan ogahay cadowgiisi, yacnii Ilaahu soo hanuuni, haddaadan hanuun la dooninna, haddaadanba hanuun aadan la rabin, ummadda Ilaahu ka qabo. Rasuulka sidaasuu dhihi jiray. Sida culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka aynu ka dhagaysannay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa, siyaasadda waan isku haynaa, balse laakiin madaxweynaha maadaama istaagga uu ka dhacay inaad u soo ducaysaan. Kan dhibban isaga ha ahaado, kan la dulmiyeyna idinku ahaada kuwa la dulmiyey. Qofka la dulmiyo ayaa mar walbana guulaysanaya, kan dulqaata ayaa guul badan, sida la ogaaday taariikhda adduunkan. Walaalayaal, isla warkaasaan ku hormaraynaa. Madaxweynaha wuxuu ku maqnaa dalka Shiinaha ayuu ku maqnaa. Shirkii Beijing buu ka soo qayb galay oo qaaradda Afrika Shiinuhu uu martigelinayay, saad og tihiin. Shirkaasi shalow soo dhammaaday, waa lagu soo kala dureeray. Madaxweynaha Jabuutina haddee shanta bishaba dalkiisuu ku soo noqday markuu soo carooday kadib. Maantaan idinla wadaagay casharkaasi, sharaxaad kaleoo dheeriya hadda inaan idinka siiyo uma baahnidiin, darsinkaasi waa u baxay. Madaxweynaha maantay waxa uu soo gaaray, marka maalin ahaan loo xisaabo, gelinkii dambe Ankara oo loo yaqaano caasimadda Turkiya. Dad baa Istanbul u maleeya caasimadda Turkiga, Ankara weeye. Dad baa Geneva u maleeya caasimadda Switzerland, caasimadda Switzerland waa Bern. Marka wuxuu soo gaaray dalka Turkiguu soo gaaray madaxweynaha, waxaana la socday wufuud culus oo dowladdiisii ka tirsan oo China kala qayb galay. Madaxweynaha meel buu tegey, meeshaasi ma raba inaan sheega hadda sababo jira daraaddood. Anshaxa kuma roona, cabsi igama ahan, laakiin anshaxaana ku fiicnayn. Markaasi kadibna madaxweynihii istaaggu ka dhacay marka uu cabbaar ku sugan yahay caasimadda Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya hubaal waxbuu soo cabay horta, laakiin ma rabo inaan ku fogaado meeshaasi. Madaxweynaha markuu istaagga ka dhacay, afka wuxuu ka keenay uburyo ama xumbo ayuu ka keenay, indhaha mirig mirig ayuu ka siiyey, ee indhihiisa lilma ayaa ka timaaday ama ilin saa u taqaanid.
Afkana wuu ka uburyooday saan sheegnay. Neefta inay ku dhegaysaa la mooday, neefta way ku dhegaysay. Markaas kadib dhiigkar iyo waxbaa ku kacay. Waxaa loola cararay cisbitaal ku yaalla caasimadda Ankara ee waddanka Turkiga. Waa galabta. Cisbitaalkaasi kolley idinkaa iga yaqaanaa. Ma jiraa cisbitaal la yidhaahdo Ibnu Sina miya, Ibnu Sina miya, oo Ankara ku yaalla, mise Ibnu Zayd? Adigu macnihii cisbitaal noocaasa kollay sabuuraddaa iigu sheegi doontaan hadduu jiro cisbitaal Ibnu Sina ama Ibnu Zayd. Adigu cisbitaal magacaasi leh soo raadiya. Ma jiraa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, cusbitaal la yidhaahdo Ibnu Sina ama Ibnu Sayid somehow? Ma jiraa? Dadka sabuuradda waxaan rabaa hadda commentiga uu ii furan yahay inay igu beeniyaan hadduu jiro cisbitaalkaasi. Hadduusan jirin inaad isaxdaan aan doonaya, anuu war sir doonaan ku hadlaya. Ma jiraa cisbitaalkaasi Ibnu Siina miya mise Ibnu Sayid? Midkuu doonaba hadduu jiro wuu jiraa idhaha, oo ku yaalla caasimadda Ankara. Istanbul maaha, Ankara. Walaalayaal, ma jiraa? Ilaa iyo hadda jawaab ma arko. Dadku ma arkaayo jawaabahooda. Waxaan arkaa dad dhahaaya, ma arkayse, nabsigii Farmaajo qofaa soo qoray ayaa ka soo baxay, wax noocaas ah. Laakiin waxaan rabaa dadka jawaabahooda inaan meeshaan ka eego biidni illaahi baari. Commentigaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Sheekadaasi iyo sheekooyin kaleba waa inoo faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi wuu jiraa. Walaal baa wuxuu leeyahay wuu jiraa cisbitaalkaasi. Maad ila shaqaysaan hadde? Hadduu jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna ma jira idhaha. Cisbitaalkaasi ma jiraa? Cisbitaalka la yidhaahdo Ibnu Sina miya mise Ibnu Sayid? Jacfar wuxuu yidhi waa uu jiraa. Raasta wuxuu yidhi waa uu jiraa. Ma arkayse, waan eegi doonnaa dadka kale haddii lacalla ay naga yaqaanaan. Laba qofaa ilaahay hadda anuu aan arkaa oo dhahaya cisbitaalkaasi waa uu jiraa, Ibnu Sina. Waay, kolley ma arkayse, warbixinteenna waa sii wadi doonnaa, wakhti ma dhuminayno biidni illaahi baari. Saynab Aldarawishiya waxay tidhi Allah naguma soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed jahwareer ayuu ku abuuray. Mustaf baa leh. Waayahay, aniga ha loo duceeyaan dhihi lahaa, ilaan ummadda Soomaaliyeeday madaxweynihiina idinkaa doortay, ma og tahay? Haddaad doorateen marka hadduu xanuunsaday inaad u ducaysaana laydinka rabaa. Siyaasadda waa halkeed. Si kastoy ahaataba, cisbitaalka si emergencya loo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bartaasuu ku jiraa, waxayna u badan tahay in diyaarad la soo saaro, loo soo qaado magaalada Muqdisho isaga oo xanuunsan. Waa laga yaabaa. Xogta aan hayno waxaa weeye cawada in la soo qaadaa laga yaabaa oo laga soo qaado Ankara, toos magaalada Muqdisho loo keeno. Sida caadada madaxweynaha dhakhaatiir ayaa u joogta Villa Soomaaliya oo caddaan iyo madowba leh. Ee ma arkayse, mar walbana dawo ayaa lala daba joogaa, cirbado iyo kiniiniyaal, siaad og tihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii marka istaagga uu ka dhacay, qofka bani aadamka waa bani aadam, wuu xanuunsan karaa, oo annagu malaa'ig ma nihin, oo ma arkaysa macnihii waa tabar darannahay. Xanuunkana Ilaahay mar walbuu kugu keeni karaa. Waxaa la yaab leh marka nimankii warbaahinta Villa Soomaaliya joogay sababta ay u qarinayaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo istaagga ka dhacay anigu ma fahmin. Maanta hadduu geeriyoodo oo tii Rabbi u timaadana ma qarinayaan? Intee in la eg bay qarin karaan? Hadda ka hor Imaaraadka il baa laga soo riday, gacan baa laga soo jebiyey. Madaxweynihii Inay qariyaan bay isku dayeen. Markaan annagu sheegnay, aan dhahnay, war madaxweynaha waa la soo garaacay, waana arki doontaan. Sacuudiga waad u jeeddeen faashadiis isagoo wata madaxweynaha Soomaaliya, ayaama okiyaal bay ugu qariyeen. Okiyaal wax ma qarin karaa haddee? Khadra Daahir oo heesta reer Xamarka weligeed aan ku haysin, oo markii ugu horraysay uu u dhiibay Axmed Naaji, fannaankii reer Baydhabo ee qaranka Soomaaliyeed, baa waxay tidhi: "Qufacii qosolmaa qarsoomi karaa." Yah, iyadoo xataa afka macnihii Banaadiriga aan bilaabin. Abwaanku waa khatar, ma og tahay, iyo laxmaystaha hees walbuu kuu dhiibayaa. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Qufacmi qosolmaa qarsoomi karaa," ay dhahday. Waxaan ula jeedaa, yacni qofka hadduu geeriyoodana ma qarinayaan, oo haddii qofkii uu xanuunsadayna ma qarinayaan, askartii la laayeyna ma qarinayaan, oo Hotel Xayaatna ma qarinayaan, oo hotelkii Murusade, macnihii Roos, hotelkii Roos na ma qarinayaan, stateka Maryland oo la weeraraana ma qarinayaan. Intee in la eg bay wax qarinayaan dadkaan? Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya cisbitaalkaasoo ku jiraa, galabtuu istaagga ka dhacay, cawadana waxay doonayaan inay Xamar u soo qaadaan haddii qorshahooda aan wax iska beddelin. Aniga hadda page-ka Villa Soomaaliyaan galay. Marka intaanan soo gelin, ilaan waa madaxtooyadii qarankeenna Soomaaliya, waa ku laba noqon doonaa. Waxaa ku qoran maalin ka hor ee macnihii muuqaal ay soo dhigeen, ama waxaan dhihi lahaa war ay soo dhigeen. Warkaasi muxuu yahay? Waan isla eegi doonnaa biidni Illaahi baari. Waa kana, dhegaystayaal, waa kana: President Federal Republic of Somalia visited, xagguu booqday? Central Center of Hawaii. Waa kaa Hawaii, one day before, hal maalin ka hor. Waay, madaxweynaha hadda Turkiguu joogaa, maxay u soo qori waayeen? Waxaa laga yaabaa hadda hadduu fayow yahayna inay soo dhigi lahaayeen oo sawiro ay ka soo qaadqaadeen oo ay ugu talagaleen inay page-ka ay soo dhigaan. Laakiin madaxweynihii haddii istaagga uu ka dhacay oo emergency loola cararay, sawiradii hadda madaxweynaha Turkiga inuu yimaado kuma faani karaan. Xisaabtaasaa taalla. Marka Villa Soomaaliya waxaan weydiinayaa, ma igu beenin kartaan madaxweynaha inuu istaagga ka dhacay? Qosol ma ahan, laakiin waa xaqiiqo. Ilaahay ha caafiyaan balahay. Laakiin madaxweynaha maanta inuu Turkiga soo gaaray oo galabta uu Turkiga soo gaaray, waxyar markuu joogana istaagga uu ka dhacay, oo cisbitaalka Ibnu Sina Hosbital oo ku yaalla Ankara in loola cararay, afka ubryo uu ka keenay, indhaha ilin uu ka keenay, mirig mirig uu ka siiyey, neefta ay ku dhegtay, ma arkaysee, macnihii uu raftay, ma igu beenin kartaa?